Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac. Waxaa kale oo ka hadlay xidhayaasha kala ah Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Boqor Maxamuud Cali Carab, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan go'aamada culimada iyo isimadu ay soo jeediyeen iyo ergadii dhexdhexaadka ahayd sidaa ay u soo jeediyeen baanu ku qaadan.
Marka ugu horeysa waxaanu sidooda ku qaadannay oo aan soo dhoweynayaa go'aankii ay soo jeediyeen culimo awdiinta iyo salaadiinta ka garnaqayay arrinta tan, sidii ay yihiin baanu u qaadan.
Horta go'aankaa waanu qaadanay oo dee sidaas loo qaatay baanu qaadanay oo dee fikir ka duwan maayo. Kolley dee waxa la yidhi hadal dugi waayey ama midh baa lagu daraa dheeraada ama waxbaa ka dhiman. Kolley waxaan u malanayaa dee heshiisyadii hore dhaarta badan laga soo galgalay, dee shareecadunbaa ka dhinayd oo shareecadii martii maanta lagu soo khatimay, insha Allah waxaan rajaynayaa inay tii u dambaysay noqoto ayaan rajaynayaa.
Xukunka miyaa yimi? Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Oo heedhee, kaa maxaad iga weydiinaysaa? Ma nin baa diinta odhanaya ma qaadan? Anigu waaba dee la yaabaya culimmadana kicinaysee leh diintii ma qaadateen, ilaa xukunkii ma qaadateen, diintii ma qaadateen wey. Waa qaadannay, horaannu diinta u qaadannay, xukunkeedana waa qaadannay, waana fulinaynaa. Waxaan idin idhi.